Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabay meel walba aa wada joogtaan, waa mar kale iyo Ustaad Aweysi. Maasha Allah, runtii sida caadanoo aheeday, wiig walbo waxaan ka sheekeynaynay barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa mataqaanaa faakihatun wadawaa, saas oo kale iyo barnaamijkeenii kale oo u ahaa alcilaaj, cilaajka. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo su-aal mar walbo igu soo noqnoqoto lii weydiiyo, su-aashaasoo ku saabsan ilmaha qabo cudurka la dhahayo autism. Marka walaalayaalow, ugu dambeyntii marka waxaa ogaanaysaa cunuga hadduu oo autismkiisa uu yahay dhanka hadalka dhib laga hayo, markaas waxaa sameynaysaa ducodii Nabi Yuusuf ku duceeyey, Nabi Muuse ku duceysaday. Markastoo malab ugu tuf, biyan ugu akhri. Ducadaas maxay tahay? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Marka qofka carabka ka xiran, ya carabka ka xiran, Ilaah carabka waa u furaaya. Ducadaas cajiibay leedahay, khaasatan malab haddii lagu akhriyo. Malabkaasina waxa waaye culummada maarata oo kutub mudaawaadka waxay ku leeyihiin casal mansuucu raqwa, malab oo xumbada laga saaray. See xumbada loogu saaraya? Waxaa la sameynaya bakeeri malab buuxo ayaa dabka la saaraa, baaquli lagu shubaa, nis bakeeri biyaa lagu daraa, dabkaa la saaraa. Markiis karkaro askarkaro malabkaasi, xumbaa korka korayso, xumbadaasaa laga dejinayaa. Markii xoogaa uu biyaha oo malabkaas qaboobo, cusbada badda mujada sea saltiga, qaar waxay ku leeyihiinbo sea saltiga iyo bahashan sea mosska isagoo shiidan oo budo eh, qaada yariisa aa ku daraysa ay ku dheheen malabka markii lagu daro. Aniga laakiin kutubta waxaan ka arkay cusbada badda sea moska hadduu soo baxay cunug, marka subax walbo afkaa loo marinaya. Marka waana malab waaye, hore lasoo dhunjinaa oo kee waa, laakiin carabkiisaa la marinaa. Xididaha carabkiisa oo blockidka ah oo la block gareeyey oo cunuga u diidan inaa hadlo, xididahaasaa u furmaayo. Hatan ilmaha shigshigayna saas oo kale carabkooda waa ku furmaya. Maxaa kale ku xiray cunugaasi? Mar walbana waxyaalaha oo maasha Allah oo vitaminiska ah mataqaanaa cunug in la siiyo, waxyaalaha macaanka badana laga ilaaliyo. Haddaaba macaan cunug siinayso, timir sii. Timirtaas waayo vitamiin waaye, maskaxdiisana way kubcinaysaa. Saas oo kale mataqaanaa waxaa cunuga marka aad iyo aad aad u siinaysaa looska maskaxda. Hal loos waxaa jirtaa oo jos aa la yidhaahdaa Soomaali af Carabta, Ingiriisna looska la dhahayo waaye, laakiin walnut nooc la dhahayo fiiriba dhexda ka jabi, maxaa kuu soo baxayo? Maskax bin aadina kuu soo baxayso oo sawiran looska dhexdiisa waaye, walnut nooc la dhahayo. Marka looskaasi haddaad shiidid oo cusbada oo shiidid, markasta malab ugu dartidna, caadi ahaan aa u siisid malabkaasi, maskaxdiisa full recovery ay samaynaysaa. Meelaha dhibaatada ka gaartay fahamkiisa fiicnaanayo, xusuustiisa fiicnaanayso, neerfihiina inay dib usoo shaqeeyaan ay arrintaasi ka caawinaysaa. Saas oo kale ilmaha mataqaanaa maskaxda ka culus waxaa aada u caawinayo caleenta la dhahayo rosemary. Rosemary inaa markasta oo shaahi ahaan u siisid. Rosemary waxaa jirta asigoo saliide oo guriga lagu shito, oo saliid essential eh, bahasha biyaha oo guryaha lagu shidanayo, guriga ku shid, cunuga qolkiisa ugu shid, maskaxda u furaysaa cunuga, hurdu fiican uu hurdaya, xanaaqii wixii dhan neerfihii ka baabi'inaysaa. Dadka waaweyn ay caawinaya, ilmaha yar iska dhaaf waaye, laakiin ilmaha oo autism qabo aad iyo aad bay loos bahashaasi oo rosemary-ga aad buu u caawinaya. Saliidiisa markastoo ilmaha ugu jimci, madaxa u mari markastoo saliidda rosemary-ga. Haddaad ku dartidna saliidan oo castor oil, cunuga madaxa markasta loo mariyo, madax loo mariyo, neerbaha ka xirxiran, maskaxdiisa ka xirxiran oo u sababeyso autismka waa kala furfurma. Waayo castor oil waa ognahay meeshay gasho war bay ka keenay. Rosemarygana waa special for the maskaxda waaye. Marka looskan sii, malabka sii, xabasowdada ugu daraysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaasi markastan waxaa samaynaysaa cuntooyinka healthiga sii. Markastan isku day cunugaasi time fiican inaad gelisid oo banaanka la aadid oo cayaarsiisid, dadka ilmaha, ilma yar inaad dhex gelisid uu la ciyaaro. Wallaahi hadalkii waxaa idinku khatimayaa marka gabaraa jir jirtay, wallaahi 6 jir waay. Markasta TikTok waa ka sheegaa gabadhaasi, markastana waa u duceeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha autism ay qabtay, laakiin habarteeda markii hadal lala hadlo.
Dhagteed marka hadal ku dhaco, isla markii maskaxda ma u gudbinayo. Hadalkan dhibuu ku ahaye maskaxdii. Markii gadaal hadalkii ay maqlay, marka hore la hadlo dhaafa dil ma dhaafis, gadaal idamba maskaxda uu hadalkeeda gaara slow ma ay aheeday. Ya gabadhii markay saas aheeday, markii dambe marka waxa waaye hadalkii waxa waaye hor maskaxdeeda ma u sheegayo. Problem oo xididka oo neerfaha oo maskaxdii dhegta isku xiraayo oo in lala hadlo u sheegi lahay ka balogeesnaa. Waxaa kaloo u dheeray haddana afkan culeysaa ka saarnaa gabadhii. Marka maxaa dhacday, walaalayaalo? Gabadhii waxaa dhacday, waxaa warteeda maalin arkay oo dilayso. Maxaa u dilaya iri? Cunug 6 jir waay. Iidda ma jecleen inay saa noqoto. Wax maa u dilay? Calaashan cudur Ilaahay ku ridi darteed ma u ciqaabeysaa cunugtaada iri? Ma miirka iga qaadi, waa i wareeris. Waxana iida ma jecleen. Iida waxay jeclaysay ilmaha faceed camal inay u cayaarto, ilmaha faceed camal inay wax u maqashay jecleeda iri. Ee Ilaahay ka baqaa iri. Waxaa samaynaysaa cunugtaan marka hore Qur'aan saar. Kan labaadna iri, gabadhan wad meesha oo therapyga ilmaha loogu talagalay oo gaalada geey cunugtaana iri, waa kaalmay u baahan tahay. Kan saddexaadna dugsiga keen. Mamisa waxyaalahan malabkii waxaasna cunugtaan sii. Ani waa halka waa dhahay maano waajibkii waa guti. Sanad mee 2 sano aa kasoo wareegatay, anoo masaajidka taagan, gabadha xusuusteeda fiir horta intay aragtay ay igu soo oroday, habooya isiisay. Yaa waalin dhahoya, "Who are you?" aa iri. Markaasay magaceeda ii sheegtay. Markaasan farxad baan la ooyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii maxaa waayaan dhahay? Waxay dhahday, ana dugsigaana dhigtaa. Waaba hadlowsaabo. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yubaarik fiiha, Ilaahay u barakeeyo. Waaba hadlowsaabo gabadhii. Dugsi maa dhigta, maxaa barataa? Hadday dhahday, aniga waxaa maroya Wanaasicaad may dhahda, ma ogi wallaahi aan maroya. Markaasaa hal suurad ii akhriyaan iri. Waa ii akhri suuradda, ii akhri aayadda intay ku jirtaa. Allahu akbar. Halkaas habarteeda soo baxday. Adigaan dhahay, maskiintan waa dil lahayday wallahi. Macalinkay dhahday, maanta inaan kugu ooyo wax yaraa ii dhiman. Jazaaka Allah kheer cunugtee, adi ma ahayn maanta Ilaaha i badbaaday, adi Ilaahay kasakoo way dhahday, adaa u soo beeday cunugtaan weligeed dillan ku haa Ilaahay dhahday. Yaa towfiiq ay ahayd cunugtaan inaan meesha geeyo, towfiiq ay ahayd inaan dugsiga keeno, towfiiq ay ahayd inaan Qur'aan saaro, towfiiq ay ahayd ay dhahday cunugtee waxyaalihii yaryaraa mudaawaadka aad sheegtay inaan isticmaalo. Maanta waa kana ay dhahday, Qur'aan ay barat, afkeeda u furmay. Kaale maanta ay dhahday, Qur'aanka dhegtaad Qur'aan ugu jiraa ay dhahday, keligeeda isbarowsaa cunugtii. Mucjizo waa dhahday, hal mar lee maskaxdeeda dhan isfuray. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay saas waa. Marka jiro ma jirto ilaa Ilaahay jiradaasi daawadeeduu keenay. Marka walaalayaalo, cudurkan autismka la dhahayo cudur dhib badan waaye. Ilmo badan cudurkan way u dhinteen. Waa si mar walba meel ugu dhacayaan, maskaxda jug ka gaarayso, yani meel walbo dhaawac gaaraya, meel walba ka jeexmayso, wejigooda jeexmaa, ishoodii, mar sankooda jabaayo, mar jaranjaraday kasoo dhacayo, mar lugtaa ka jabayso, mar waa gubanayaan dabka. Final waxaa arkay ilmo badan way u dhintaan jugtii markay ka badato, malaga warhayo. Qaarne adduunku waa u rafaadayaan jugtaasi gaarayso. Hadday fiyoobaadaan hataa wax badan bay rafaadayaan. Lidaalika walaalayaalow, markas waxaa ogaanaysaa marka hana iloobin oo hadalkii kusoo khatimaya in qiyaamuleylka loo kaco, on Ilaahay loo baryo, loo duceeyo cunugaasi, ilmahaasi loo duceeyo. Waayo laa yardu alkhadaa ila ducaa waayo. Waxa Ilaahay kugu talgalay wax kaa celin kara ma jirto ilaa ducada le kaa celin karta. Cunugaas dee Ilaahay ugu talgalay noloshiisa xanuunsnaado, laakiin haddaad ducada badisid Ilaahay waa kaa aqbali karaa. Bax Maka, Madiina tag, bax Afrika ilmaha geey. War bax, waxaan ku dhihi lahay masaajidka ilmaha keen. Habeenkii iidoo oo jumco oo kale intaa masaajidka imaad, masaajidka cunugaas la seexo, Ilaahay u keen beedkiisa. Ilaahow dhe, addoonkaadan kuu keenay, Ilaah waa iga xanuunsan yahay cunugan, sidii Maryama oo hooyadeed masaajidka u keentay. Ilaahow gabara ii naqad, wiilaan sugaaye si adig kugu khidmeeyo, Ilaahay gabadhayaan kuu keenay. Wa ina uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani rajiim. Aniga maxaa noo diiday saas marka? Aniga saas maxaa noo diiday? Ya waa ognaa Nabi Maxamed ya markii oo uu la dhalay mbamisa, isla markii awoobihiis maxaa la dhahay? Kacbadu todoba mar ku dhawaafiyey. Nacam, waxaana la tusinayaa mano waa tawfiiq waaye. Magaca loo bixiyey Maxamed waxaas dhanbo waxa iga xiligaas diin ma jirin, laakiin waa lagu ilhaaminaya, Ilaaha ku ilhaaminaya, waa la tusinaya si shayaadiinta loogu xijaabo, si aan nabiga loo mataqana agtiisa loo soo joogsanibo.
Nacam ikhwaani fillah, saas daraaddeed marka walaalayaalow, ilmaha insha Allah ilmaheen aan ku dadaalno. Cudurkan cudur dhibaayo waaye, laakiin waxaa ogaanaysaa Ilaahay agtiisa wax dhibka eh male. Ilaahay facaalun limaa yuriid waaye. Ilaahay wax uusan awoodin male. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Inamaa amru idaa araada shay an yaquulu lahu kun fayakun. War cunuga aad la rafaadsan tahay, cunuga oo dhibka kugu hayo, Ilaahay hal mar kun asdhahle waaye, fayakuun waa noqonaa. Ilaahay hal mar hadduu rabo cunugaas inuu Ilaahay ku islaaxiyo, uu caafimaad kuu siiyo, oo cunug baari oo saalix kaaga dhigo, daqiiqad waa ilbiriqsi waay. Wamaa amruna ilaa waaxidatan kalamxu lbasar waaye. Marka insha Allah hooyo walba ilmaheeda ka xanuunsan Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Hooyo walba ilmaheeda la kurbaysanna kurbada Ilaahay ha ka qaado, intaysana kurbaysneedna farxad Ilaahay ugu bedelo. Qof walbana xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dembigeeni dembigii waalidiintan Ilaahay hanoo cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala intii kurbaysan kurbada Ilaah ka qaado, intii muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, intii mataqaanaa oo umuur ku jirtan umuurtooda sahal musahlaa ku jiro Ilaahay ugu dhigo, intii ilmahooda autismka cudurkan hayana Ilaahay agtiis wax kama ahee, Ilaahay inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaada taama Ilaahay siiyo. Walaalayaalo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa idinka codsanaa haddaad dhegaysataan codadkan sheer gareeya. Dad badan baa dhib u qabo oo cudurkan la rafaadsan. Adigana sadaqa jaari ha kuu noqoto. Adigana mataqana wiilkaasi caafimaad helaya dartaada ku helayana beri wallaahi ducada kuu ducaynaya qabrigaas ay kugu imaanaysaa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.